Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Sida halkan baa ku arkayseen, saaka waxaanu dirnay agabkii doorashada oo aan u dirnay saddexda degmo, sida aad aragteen oo aad filaya inaad muuqaalana ka qaadateen. Horey shalay iyo doraadba waxaa tababar uga socday shaqaalihii ka shaqaynaya goobaha doorashada. Maantana waxaa lagu soo gabagabayn doonaa wakiiladii ururada siyaasadda, in ayagana tababarkoodii maanta uu kusoo gabagabaysmi doono, hadduu Ilaahay idmo, degmooyinka. Sidaa waxaa nooga dhammaaday saaka oo xaruntii dhexe aan joogno in wax allaale iyo wixii doorashadu ay u baahnayd aanu ka rarnay xaruntii dhexe, aanuna u gudbinay oo u rarnay, aan u dirnay goobihii laga codaynayay aan u dirnay. Ilahay idinkii waxaan ka rajaynayaa in Ilaahay si fudud oo xasilooniya uu noogu dhammeeyo doorashada. Taasi waa intaa. Tan labaad, taliyaha amniga doorashada oo isagana halkan ka hadlay, waxaan ku waafaqsanahay in dadweynaha ay u diyaargaroobaan doorasho xasiloon oo amni ah oo ay qaataan awaamirta ciidamada amniga ah. Iyagay u shaqaynayaan. Waxaa la rabaa safafka in la ilaaliyo, waxaa la rabaa in xasiloonida la ilaaliyo, waxaa la rabaa buuqa iyo xamaasadda in meel layska soo dhigo. Keliya qofku inuu u yimaado inuu codkiisa dhiibto maalintaas, meesha safka uu ka soo galana uu maaragtay ka qabsado laynka, markay soo gaarto xilligiisa uu codayn lahaana marka uu si xasilooniya uu codeeyo ciddii marka uu rabo, ururkii rabo uu codeeyo. Waxaan kaloo iyadan rabaa halka inaan ka caddayno, ololihii ururada siyaasadda waa dhammaaday, shalay ayuu ku ekaa. Maanta iyo berri wax haba yaraatay yani olole ururo siyaasadeed ma dhici karo, ma qabsoomi karo, sida xeerarkeennu ay qabaan. Ururadu waxay sii wadan karaan kaambeynkooda iyo xodxodashadooda iyo shirarkooda iyo wax allaale iyo wixii kaambeyna way wadan karaan, laakiin isu soo baxyo kuwii hore dhacayay bishii lasoo dhaafay shalay ayuu ku ekaa. Ma dhici doono, hadduu Ilaahay idmo, wax haba yaraatee isu soo bax dadweyne laysku soo saarayo bannaanada iyo fagaarayaasha magaalooyinka. Laakiin waa sii wadanayaan ururadu, hadduu Ilaahay idmo, inay qabsadaan waxlaale wixii kulamo gaargaar ah iyo kaambeynadooda iyo xodxodashadooda iyo waxaasoo dhan waa u furan tahay. Intaasaan rabnay inaan miidiyahan u sheegno. Aad baa mahadsantihiin.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.